Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay, salaamta islaamkaan isku salaamay kulligeen. Wafdiga qaaliga ah ee inooga yimid North America dhinaca Southka, aad baa u salaamantihiin. Nimanka soo qabanqaabiyey, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, xafladdan aad bay u mahadsan yihiin. Inkastoo aan anigu ka soo jeedo Puntland, haddana dhalashadaydu waxaa weeye OLF. OLF markaad fiiriso magaca iyo markaad fiiriso cause-ka iyo qadiyadda, OLF qabiil ma aha, qoys ma aha, qowmiyad ma aha. OLF fundamental foundation waxaa u ah ummad muslina oo deegaan ay leeyihiin iyo guri ay leeyihiin loogu yimid. Difaacna waxaa u baneeyey kitaabka Ilaahay soo dejiyey. Marka halganka iyo diinta kalama qaybsanto. Qofkii isku dayaya inuu wax ku raadsado, ama siyaasi ha ahaado ama shaksi ha ahaado, ee isleh ugu dhowow qolo wax bixisa ama mansab, wuxuu iloobayaa inuu yahay qof muslina oo qadiyad muslina ka soo horjeeda. For that reason, ninka aniga madaxweynaha ii ah ee Puntland ka taliya, ee Professor Cabdiweli, waxaan u haystaa shaksiyan inuu isaga dantiisa gaarka u ah, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan aysan xor ahayn, uu u hadlay mansabka uu haysta iyo pressureka haysta. Laakiin shacabka Puntland waxay leeyihiin OLF ha noolaato, OLF ha jirto, OLF ha guulaysto. Midda kale, waxaan idin leeyahay qadiyadda yaysan noqon tii Falastiin. Anigu waxaan ka soo qayb qaatay census Falastiin 1993, markii la heshiisiinayey ninka la yidhaahdo Menachem Begin iyo Carafaat ee, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, Oslo, yacni dowladda Norway ay ka ahayd, ayaa waxaan ka sameeyey census shaqo ah meesha la yidhaahdo Jordan, Syria, Lebanon iyo Ciraaq. Qadiyadda waxaa soo dhex galay niman heavyweight, dowlado waaweyn. Waxaa laga leexiyey qadiyaddu meeshii ay lahayd, in qofka islaamka ah aan loo tusin inay qadiyadatan qadiyad islaama ay tahay, ay tahay qadiyad dhul laysku haystaa. Waa tan maantayo Rabadaan, shalay Rabadaan ba ahayd, waxaa la garaacay dad muslima, ciyaal baa dhimanaya, qof kastaa waa soomanaa, dembi dhaaf buu weydiisanayay. Haddana qof u naxay oo one day mudaharaad sameeyey ma jirto, xoogaa yaroo meelaha aad cararaya mooyaane. Sababta qadiyaddii baa qofka islaamka waxaa loo tusay dhul. Qadiyaddan waa waajib, waa dhul islaameed, waa dhul muslina, waa dhul qof kasta oo muslina ay waajib ku tahay inuu daafaco. Waa qof kasta oo muslima oo diinta islaamka sheegta ay xaqiiq ka tahay inuu daafaco, dhiiggiisa u huro, xoolihiisa u huro, naftiisa u huro. Ma kasta yacni waajib diiniya wey, ma aha qabiil. Haddaad maqasheen Ogaadeen, qabiil ma aha, waa dhul. Ha isku khaldina magaca Ogaadeen qabiilka ah iyo Ogaadeenka dhulka. Ogaadeen waa dhul, mataqaana. Mana bixin nin Ogaadeena oo Ogaadeen u dhashay, lama bixin dhulka iyagu waa dhulkan Ogaadeen anaga iskale. Isticmaar baa baxshay dhulkaas Ogaadeen la yidhaahdo. Dadka dega oo dhan waa dad kala duwan, waa qabaa'il kala duwan, mataqaana. Haddana at the same time Ogaadeen land ayuu u baxshay. Marka yaan la isku qaldin qoyska iyo qadiyadda, mataqaana. Waxaan leeyahay qadiyaddii lagu guulaysto, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ka dhigo qadiyaddii, mataqaanaa, deg deg, mataqaanaa, lagu aflaxo Allah ka dhigo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, mataqaanaa, agoonta iyo dadka u dhintay qadiyaddaasna sidii loo meelayn lahaa oo looga qayb qaadan lahaa, ileen waa sadaqa jaariya.
Iyadana ha laga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.